Muxibbada tixaa iyo murtidu mahadha weeyaane, milge eebba uu bixiye iyo mudanti weeyaane. Anna maagitaankiyo waxaan gabayga maaxdaaba, hadba moos inaan duugo waa lay malayn jiraye. Maantana hal baan marinayaa miimka aandaya eh. Nima yahow inay murugtay talow layla maahgaraye. Rag baa magaca dhaawacay intay noo mushxaradeene, maray noo hagoogteen intay maamul jiriyeene, madax bay isku sheegeen intay cududda maaleene, masaakiinta waa kuwan xidhxidhay maahir nabadeede. Meeshii Coldoon lagu ridaan shacabku moogayne, maxkamadan ruuxii kastaba xukun la maagaysa, ma meherad nin leeyaa xaggee la iska maandhaafay. Diintaa miciin laga dhigtaa mawle soo rogaye, madnuuc weeye iimaanka oo laga maroorshaaye. Waxa macallinkii samafalkiiyo mudanihii qaatay ee muquunshay daacigu xaqiiq waa mas-uul xumiye. Asagaa muftaaxii luushoo waa midh la arkaaye. Isha midhigle maatida dulmani muruga weeyaane. Ninka macasi uu soo arkiyo muhallak soo sheegay ee lala miciinsaday xabsigu maanka geli waaye. Ogow madaxa shaalka iyo xilkaa lagugu maamuusay, mudnaan gooniyuu leeyay iyo mayrta loo wada eh. Haddii maanta lagu doortay oo madax lagaa yeelay, inaad hore u marisay ahayd wixii muggaagaaye. Meel kale inaad ula kacdaad maxasta eedayso, muunadaad lahayd iyo naftay kaa maldahayaane. Maskabkiiyo wanaaggiiyo nafluhu kalama maarmaane. Madaxtooyadaad leyrsataa maalin iyo leyle, ragna jeel madow iyo xabsaa lagu mucuurshaaye. Maaha sharaftu caynkaa haddaan laysmakeekiine. Afartaa maqaamkay lahayd ma ugu maamuusay, maansada anoon kala qarribin madhaxgal ma u yeelay. Intaan maanka baadhiyo labxada gabay ma miisaamay, mucda aan u sii taabta weli meerisya hadhaye. Markadaa adduunyada halkuu maamku kaga yaallo ee magaca Somaliland lagu maraariyeeyey, waddan lagu macaashiyo wuxuu yahay maliitaani. Macmacaanka nabadiyo intaa lagu mushaaxayo, magaalooyinkaa wada qurxoon dabaqyadaa muushan, dekedaa macaashka iyo baddiyo waxa macduun yaalla. Musuq maasuq uma baahna iyo muruxsi xaajeede. Ina Muuse waxa lagu daldalay looma meel dayine, majaajilo sidii u wadaa loo muquunsadaye. Maskabaadda gaalka iyo kufriga lagu macaan waaye. Waa kaa maxbuuskaa ninkii ceebta maanacaye. Moofadan baxaysiiyo ciddii lagu maleegayo, muudhmuudhka qiiqiyo dabkaa waan ka maagsanaye. Dhallinyarada maadada tixaa marisa suugaanta, waxay uga mushtaageen caqligu muujin kari waaye. Qofba midhihii uu beertay buu midigta saaraaye. Alla magane maandeeq inay sigan ma moodayne. Maayadaha isgarab yaalla iyo muranka xoogaystay, marxabiyo intii sacab la tumay lagugu maamuusay, ee laguu mushxaradayey ee maati kuu hogatay, ee milicda kuu soo baxday dhididka muudaysay, ee maxabbo wada eegayay iyo munafac loo aayo. In badan baa mushtaagoo xilligan maanka kaa jaraye, tan muraar dilaacay nafluhu dib uga maageene. Midiyaa afaysani ciddii taabatay mudiye, miliqsiga abeeskiiyo kufraha micida soofaystay. Waxba madaxa taagay cid kale maaci kari waaye. Maalayda uu kaydiyey iyo mililka waabayda, asaga isku mudayee cid kale gowska marin waaye. Ha matalo siyaasiya annagu waan mucaaridiye. Maalin kale ciddii dooratee midigta eedaysa, ha mujaahidlaysee danbay uga muraaqoonne.